Waaryaadahan ii warrama horta.
Khayr.
Dee horta isbeddel weyn baa dhacay ku dal iyo ku dibadeedba.
Sax.
Dalkii waa taasoo waa la ictiraafay.
Haye.
Alxamdulilah, barwaaqaynu ku jirnaa.
Waaqin ku jirna aad iyo aad.
Dee ictiraafka laftirkiisa inaynu ka faa'iidaysano oo wixii wanaagsanaynu haysanayna sii wanaajino, wixii naga xumaadayna aynu saxno, miyaan loo baahnayn?
Sax. Waa loo baahan yahay.
Sanadadii hore markaad eegto, waxaa jira qaladaadya naga dhacay ama waxyaale naga hoos baxay. Iminka ictiraafkii baa yimaaday.
Waa sax.
Amnigeena kolkii hore hadduu hoos aada u hooseeyey, haa.
Gaabinayay. Haa, doorka waxaa la doonayaa inuu cirka noqdo de.
Cirka inuu noqdo waxaa la doonaya Haa, uu qof walba boolis noqdo, nabadda aynu ilaashano.
Height inuu noqdo. Waa runtaayo.
Haa.
Dee doorkii hore, sanadkii hore, dhacdooyinkii dhacay dee dowladdu waxba kamay baran. Doorkii dhaweed wixii rabshada dhacay waad ogeyd, wixii gobollada ka dhacay waad ogeyd, dee wixii 23-kii iyo 22-kii nagu dhacay, dee dowladdii hore waxba, dowladda dambena waxba kamay baran. Waxa weeyaan in dowladda wax laga bedelo oo maxay ahaydee ninkii siyaasiga ahaa iyo maxay ahaydee ninkii dee soo shaha doontay in la kala saaro, oo dee ninkii shaqaysanaya ninkaan shaqaysanaya dowladdu kala saarto. Waxa weeyaan dhacdooyinkii dhacay, waxyaabihii isbedelay, dee waad ogtahay maanta waxaa ka mid ah iminka dowladdeenu maxay ahayday lacagaha de sarifku 10,000 ee maalintii la ololeynaya uu tegey bay ay taagan yihiin. Dowladdii horena halkay ku haysa waad ogtahay, 8500 buu taagnaa, maantana 10,500 buu taagan yahay. In wax laga bedelo weeyaan. Waxa weeyaan hadday noqoto xagga amniga, dhacdooyin fara badan, waxyaabo fara badan baa isbedelay. Waxa weeyaan hadday noqoto maxay ahayday mawduucyadii amniga, in maxay ahayday amnigii kor loo qaado, ciidan cusub la qoro, maxay ahayday la kordhiyo, dhalinyaradan dee shaqada la ee maqaaxiyaha fadhida ee koobka shaha cabaysa reer hebel bay ka sheekeynayaan, waa inay qarannimo ka sheekeeyaan. Maanta wasiirkayga reer hebel wuxuu yidhi sidan, waxaas ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa in hebel iyo hebel oo wasiira waxa weeyaan ay dadka hebel baa waxaa qabtay layna yidhaa. Waxa weeyaan siiba maxay ahayday dee xaggii amniga, dee wasiirkan arrimaha gudaha wax laga bedelo weeyaan. Waxa weeyaan waa in dee maxay ahayday madaxweynahana loo sheego dee oo la yidhaahdaa wasiirka amnigu dee waa ina maxay ahayday positionkan ama positiona kale la geeyo ninkan kaga habboon yahay. Waxa weeyaan dee waa in wax laga bedelo weeyaan.
Ama isaga laftirkiisu wayse soo bedeladee.
Arrimahaasi. Haa, isaga laftiisa soo bedelo.
Ilaan mar walbana waxaan u baahanay in ay dowladdeenu inoo hagaagto, amnigeenu inuu hore u kaco.
Inoo hagaagto.
Bal ka waran iyo kuwii wanaagsanaa laftooda, bal ka waran.
Kuwa laftirkoodanu ka hadli doonaa imika, kuwii xumaa baynu ka hadlanaaye, kuwii naga xumaaday inaynu soo hagaajino imika loo baahan yahay. Haa, lasoo hagaajiyaa la doonayaa. Ee kuweena wanaagsana wax qabtay laftirkoogana iyagana waynu ka hadli doonaa, waynu dhiiri gelin doonaa. Ee waxyaalihii naga qaldamay oo dhanna si shakhsiyan iyo si jamciyana labadaba inaynu sooga saxnaa la doonaya.
Marka waxaad leedahay kuwa horaan soo dhisno.
Haa, kuwii hore aan soo dhisno. Teeda kale waa in aynu madaxweynaha dee aynu gaadhsiin karno waxyaalaha dalka maanta innagaa horta dee dal kale dalka cidinagama xigto.
Innagaa dalka iska shacab baynu
Shacabkii baanu, madaxweynuhuna shacabkiisunbuu shaqeeyo la dareeyey. Maanta waxaanu xaq u leenahay innagu inaan madaxweynahan idhaahno sidaasaa madaxweyne inoo wanaagsan, sidaa aynu yeelno.
Haa, sidaasaa inoo qurux badan.
Haa, mar walba haddaynu doonno wanaaggeena Dee haa, waa runtay le madaxweyne inagu inoo shaqeynaya.
Haa, dee inaa codkeena meesha ku tegey. Waxa weeyaan Waxa weeyaan dee waad ogtahay oo dowladdii waa la aqoonsaday oo dowlado cusub baa inagu soo socdo, inagiyo ciyaartaynu ciyaari jirnay. Maanta doorashadeena waxa laga daawanaya dunida dee. Mana berigii hore dee inaga isdaawan jirnayo, maanta qoladii reer hebel baa caalamada sitan odhan jirnay.
Ee la odhan Waa laga kora, haa.
Maanta waa in laga weynaado weeyaan. Mawduucii waa in qarannimo laga dhigo oo laga falxashto wixii hore. Waa in la yidhaa maanta waxa weeyaan waxaa sharaxan nin hebela oo ku soo baxaya aqoontiisa, dhigtoornimadiisa, dhakhtarnimadiisa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa in waxbarashadii, biyihii, laydhkii, waxaan inay free noqdaan weeyaan.
Weeyaan.
Iminka waxaan isweydiiyey ninka dugsiga ku jira ee muxuu ahaa kuwa xitaa dawliga dhigta marka lacag laga qaado bishii ee lacagta bishii lagaa qaado ee maxay ahayday hadhowna adigu aad hadhow adigoo dee dowladdii ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare iyadoo lagu soo baadhanayay hooyada aad lacag ka qaadaysay ee waxbarasho ku bixinaysay, dee inaadan maalinta dhakhtar noqoto dee dadka adna waad baadhanaysaa oo adigaaga iyo waxbarasho cidi weji kuumay soo dhigan dee.
Waa runtay.
Waa lagu soo baadhay moogti. Adna xaq baad u leedahay dad xitaa dhakhtarka timaado inaad tiraa dee anigoo qaliinkaa ma samaynaya hadday go'aysana ee lacagta iska bixiyaan, dee xaq baad u leedahay dee.
Base xaq u leedahay.
Waa dhiktoorka weeyaan. Waxa weeyaan in dowladdu ay waxaas oo dhan ka hortagto oo maxaa ahayday la yidhaha ninkii waxbarashadii free ku dhigto, kabacdina markuu waxbarashadii free ku helo hadhow wuxuu dadka ugu shaqaynayaa free.
Free buu ugu shaqaynaya.
Waayo isagaa free loogu soo shaqeeyey.
Dee haa.
Waaqicaasuu ku koraya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waxaas oo dhan wax in wax laga bedelo. Bis.
Wax laga bedelo weeyaan.
Haa.
Dowladdana arrinkaas inuu sheegnaa.
Dowladda arrinka waanu gaarsiina.
Waan gaarsiina.
Iminka ilmihii wax baranayay 16 sano, 12 sano iskuula iyo 4 sano jaamacada, marka 16-ka sano lasoo baadho, isagoo kaba soo qaad 50 sano dambe ama macalin sii hanaya ama dhakhtar sii hanaya ama dowladda kasoo shaqeynaya, to 50-kaa sano waxbuu baadhanaya.
Teeda kale- dhakhtar sii hanaya. Waxbuu baadhanaya.
Laakiin 16-kaa sano haddii gacanta lasoo qabto, isaga lasoo taakuleeyo, wax lacaga laga qaadano, free wax lagu soo baro, 50-kaa sano waxa macquula inuu 50-kaba ama 40 sano ka mid a inuu dalka free uga shaqeeyo.
De waxa weeyaan dad bay nagu dul gaboobayo, meeshiina way haystaan.
Taa laftirkeeda in lasoo nooleeyo. Meeshana way haystaan.
Way haystaan waxaas shaqeyna soo
Aad iyo aad.